Waxaa kulan shaqo isugu yimid xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ku dhaqan tuulada Dambarweyne oo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah unugta Jowxo ee degmada Dhanaan ayaa si weyn loogu kala warqaatay, iyadoo qiimeyn lagu sameeyay howlaha unugta. Kulanka oo muddo socday ayaa lagu dejiyay qorshayaal dhaxalgal ah oo wax badan ka bedeli doona howlaha unugta ka dhisan tuulada Dambarweyne. Waxaa sidii loogu talagalay u socda howlgal ballaadhan oo ay gobolka Liibaan ka wadaan qaar ka mid ah musharaxiinta xisbiga ONLF ee gobolka iyo maamulka unugta Jowxo ee gobolka Liibaan. Madaxda oo beryihii lasoo dhaafay ku jira howlgal ayaa socdaal ku tegay tuulooyinka Cabdi Maadey, Burkacad, Masaajid, Laantugaar, Hiirin, Mooralaad iyo Toosi oo degmada Fiiltu ee gobolka Liibaan hoostaga. Wafdiga ayaa kulamo la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo siiyey xogo ku filan oo dhinacyo badan ah. Dhinaca kale, madaxda gobolka Liibaan oo u kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka ayaa wakaaladda wararka Ogaadeniya u xaqiijiyay in wax isdabamarin badani ka dhacday tan iyo intii la keenay kaararka codbixinta. 11 goob doorasho oo doorashadii tan ka horreysay ka dhacday ayaan gebi ahaanba la geyn kaararka codbixinta, taas oo ay madaxdu sheegeen in lagu tuhmayay in ay ku badan yihiin taageerayaasha xisbiga ONLF. Goob doorashooyinkaas aan kaararka codbixinta la geyn waxaa ka mid ah Qoox, Toosi, Xasan Gabey, Dharqaaley, Jiiqley, Wargalool, Bultaagaras, Xagar, Burkacad, Dhiigdaar iyo Hile Ijaabo. Sidoo kale, wafdiga ayaa shacabka ku booriyey in ay baraarugaan si loo helo maamul wanaagsan oo dalka iyo dadkaba horumar gaadhsiiya. Shacabka ayaa dhankooda wafdiga u muujiyey kalsooni aad u badan, iyagoo ballan qaaday in ay garab taagan yihiin xisbiga ONLF oo ah mid wadani ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa qabalaha Burkacad oo runtii micnaha laga tagay, ayadoo micnaha muxuu ahay doorashadii aan loo keenin kaarka. Sidaas awgeed waxaa warbixin yarna siinaya guddoomiyaha qabalaha. 2017-dana doorashadii way ka dhacday oo sanduuqii waa loo keenay, hase yeeshee waqti xaadirkan sanduuqii looma keenin, kaarkii looma keenin. Guddoomiye, arrintaas sabab ay ku dhacday?
Waa arrintaas waa dhacday 2007-dii, saasaa nogula keenay. Haddana kolley degmada iyo ma aqaana aniga ma inoogu imaaday, laakiin hadda xuquuqda aan leenahay weli ma helin.
Kaarkii weli maadan helin?
Ma helin.
Intaanoo shacab ayaa santarka ku nool, muxuu ahaa, Burkacad ku nool, hase yeeshee kaarkiina looma keenin. Arrintaasina waa dhibaato culus. Ma la xiriirtaan Mirja Boordi?
Waa la xiriirnay, laakiin adiga ilaa hadda jawaab oo sax ah oon ku qanacna kama helin.
Lagama helin. Okay, khayr Allah ku siiye, waa mahadsan tahay.